Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada. Like-ta shalay way fiican tahay iyo maanta waa idinka mahad celinayaa. Suulka midka kor ujeeda kan hoos ujeeda maahan. Asxaabta dhammaantiinba aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina quruxda badan iyo sidoo kale subscribe-tiina. Dhammaantiinba waa idinka mahad celinaya, asxaabta igala socota YouTube-ka, asxaabta igala socota Facebooka pageka aan ku leeyahay. Dhammaantiinba mahadsanidin 1001 jeer waa idiin mahad celinaya. Warbixinada aan idiin hayo waxaa ka mid ah maanta Donald Trump waa uu soo hadlay, maadaama ay aqalka Senate-ka ay dembi ku waayeen. Qaar ka mid a xubnihii xisbiga Republikaanka ah ee iyagu u codeeyey in madaxweynaha uu dembi leeyahay waa ay hadleen. Sagaalkii xubnood ee aqalka hoose oo iyaguna kiiskan hogaaminayay golo soo joojinta madaxweynaha dalka Maraykanka waa ay hadleen. Nancy Pelosi waa ay hadashay, Mitch McConnell waa uu hadlay. Arrimahaas oo idil maxay ka yiraahdeen dembi waayntii lagu waayey madaxweyne hore dalka Maraykanka Donald J Trump? Warbixinadaasi oo kooban ayaa rabaa inaad idin siiyo, balse marka hore aan ku hormaro gabadheeni keliyeeda Soomaaliga ahayd ee Congresska noogu jirta, Ilhaan Cumar, ayaa xil sare oo guddi ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Congresska loo magacaabay shalay. Xilkaasi oo ah xil weyn, waxaan rabaa inaan warbixin kooban iyadana idinka siiyo. Ilhaan Cumar oo horey uga tirsanayd guddiga arrimaha dibadda ee aqalka hoose ee dalka Maraykanka ayaa shalay waxaa xil looga dhiibay aada u weyn guddigaasi oo markii horeba ay ka tirsanayd. Ilhaan Cumar oo hogaanka guddigaasi xil looga dhiibay ayaa waxaa loo magacaabay in ay guddoomiye ku-xigeen ka noqoto guddi hoosaadka aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee Congresska u qaabilsan arrimaha dibadda, iyadoo sidoo kalena la socon doonto xaaladaha caafimaadka ee caalamka iyo sidoo kalena arrimaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale arrimaha afqaaradda Africa ayay sidoo kale guddigaas uu la socon doonaa. Ilhaan Cumar guddoomiye ku-xigeen ahaan ayay ka noqon doontaa guddi hoosaadkaasi u qaabilsanaan doona aqalka hoose ee dalka Maraykanka arrimaha ay ka midka yihiin arrimaha Africa ee caalamka iyo sidoo kale arrimaha xuquuqda aadanaha ee caalamka. Waxaana sidoo kale guddigaas uu awood u leeyahay inuu sidoo kale wax ka qabto caawinaada meelaha masiibooyinka ay ka dhaceen, la socodka arrimaha xuquuqda aadanaha ee caalamka iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka ee caalamka. Waxa uu sidoo kale guddigaasi la socon doonaa sidoo kale waxqabadka hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale kooxda nabadda iyo sidoo kale arrimaha kale ee hay-adaha gobolka ee ku shaqada leh waxyaabo kala duwan. Marka Ilhaan Cumar xilkaasi ayaa loo magacaabay. Waxaana sidoo kale ay sheegtay Ilhaan Cumar oo laga soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota, maadaama waxay tiri aan ka tirsanahay mid ka mid a diasporaha ama qurba joogta qaaradda Africa ee ku nool wadankan, mid ka mid a qurba joogta ugu waaweyn ee wadankan ku nool oo qaaradda Africa kasoo jeedo, Soomaalida ayay ula jeedaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay, ayay tiri, xilkan la ii magacaabay. Waxaana sidoo kale ay tiri waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee ku dhashay qaaradda Africa isla markaana soo galooti ah oo xubin ka noqda aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Arrintaasina aad ayaan ugu faraxsanahay, ayay sidoo kale tiri Ilhaan Cumar. Waxaana ay xaqiijisay sidoo kale xilkan loo magacaabay inay ku faraxsan tahay. Ilhaan Cumar oo Soomaali ah islamarkaana soo qaxooti ah, soo galooti ah, ayaa waxa ay markii ugu horreysay Koongareeska ka mid noqotay sanadkii 2018-ka. Haddana waxa ay ku jirtaa muddo xileedkeedii labaad oo labadii sane oo dib loo doortay ayay hadda aqalka Koongareeska ay ugala tirsantahay. Marka Ilhaan Cumar oo gabadheeni Soomaalida ahayd xil weyn oo ah in ay guddoomiye ku-xigeen ka noqoto guddi hoosaadka aqalka hoose ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda, waxayna la socon doontaa arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin arrimaha xuquuqda aadanaha, arrimaha caafimaadka caalamka, arrimaha qaaradda Africa iyo sidoo kale arrimo dhowr ah ayay sidoo kale ay korjoogtayn doontaa. Aad ayayna ugu faraxsan tahay arrintaas. Waxay muujisay sida ay ugu faraxsan tahay. Haddaba goordhaweyta waxaan idiin sheegay in aqalka Senate-ka uu wax dembi ah ku waayey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, halka 57 xubnood oo ka tirsan aqalka Senate-ka ay u codeeyeen in madaxweynaha uu dembi leeyahay, halka 43 xubnood oo dhammaantood Republicanana ay u codeeyeen madaxweynaha inuusan dembi lahayn. 67 ayuu Senate-ku u baahnaa, ma uusan helin. 10 xubnood oo keliya ayay u baahnaayeen xisbiga Republicaanka si madaxweynaha dembi loogu helo, madaxweynihii hore dembi loogu helo. Laakiin toddoba xubnood oo ka tirsan xisbiga Republicaanka ayaa waxa ay u codeeyeen in madaxweynaha uu dembi leeyahay. Haddaba laba xubnood oo ka mid a xubnahaasi, laba xubnood oo weliba xubnihii gadaal dambe go-aanka ka gaaray ka mid ah, ayaa qoraal ay soo saareen kadib markii ay u codeeyeen oo Xisbiga Dimuqraadiga ay ku raaceen in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka uu dembi leeyahay. Xubinkii ugu dambeeyey waxuu ahaa Richard Burr oo laga soo doorto gobolka North Carolina. Qoraal ayuu soo saaray kooban kadib markii uu ka mid noqday xubnihii xisbiga Dimuqraadiga ee u codeeyey in dembi uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Qoraalkiisa marka sidan ayuu u qornaa: "Wax kasta oo aan sameeyey iyo wax kasta oo aan samaynin," ayuu yidhi, "madaxweyne Donald Trump waxa uu ku xadgudbay dhaartii xafiiska uu u dhaartay in uu ilaaliyo, difaaco, islamarkaana uu difaaco dastuurka wadanka, dastuurka dalka Maraykanka uu leeyahay. Marka sidaa darteed ayaan u codeeyey," ayuu yidhi, "in madaxweynaha dembi lagu helo." Bill Cassidy isaguna sidoo kale qoraal kooban ayuu soo saaray, waxaana uu yidhi: "Dastuurkeenna iyo waddankeenna ayaa ka muhiimsan," uu yidhi, "qof shaksi ah. Sidaasi ayaanan ugu codeeyey in dembi lagu helo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, maxaa yeelay waa dembiile," ayuu hadalkiisa kooban oo Bill Cassidy sidoo kale uu kusoo qoray. Xubnaha kale ee marka shanta ah waxay kale yihiin oo xisbiga Republican ka tirsan oo u codeeyey in dembi lagu helo madaxweynihii hore dalka Maraykanka waxaa ka mid ahaa Mitt Romney oo Utah laga soo doorto, Susan Collins oo Maine laga soo doorto, Ben Sasse oo Nebraska laga soo doorto, Pat Toomey oo Pennsylvania laga soo doorto iyo Lisa Murkowski oo laga soo doorto Alaska. Shantaasi xubnood ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha u codeeyey inuu dembi leeyahay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Haddaba Mitch McConnell oo isagu ka mid ahaa xubnaha ugu waaweyn xisbiga Republicaanka, islamarkaana u codeeyey madaxweynuhu inuusan dembi lahayn, ayaa markii codku uu dhacay kadib aqalka Senate-ka ka hor hadlay. Laakiin hadal la yaab leh oo lala yaabay ayuu ka hadlay Mitch McConnell. Waxaa hadalkiisa ka mid ahaa, waxa uu yidhi: madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu lahaa, ayuu yidhi, ficilka iyo sidoo kale anshax ahaanba waxa uu mas-uul ka ahaa, uu yidhi, waxyaabihii dhacay 6dii January oo weerarkii lagu qaaday aqalka Capitol Hill. Ficil ahaan iyo anshax ahaanba isaga ayaa mas-uul ka ahaa, ayuu yidhi. Madaxweynuhuna waxa uu yidhi waa mid guul daraystay ama sharaf daraystay. Sidaa darteed Mitch McConnell waxa uu ka mid ahaa xubnaha u codeeyey madaxweynuhu inuusan dembi lahayn, laakiin markii codkii uu dhacay kadib ayuu Senate-ka waxa uu ka horqirayaa in madaxweynihii hore dalka Maraykanka oo ficil ahaan iyo anshaxaanba isagu mas-uul ka ahaa wixii ka dhacay aqalka Kongareeska 6dii bishii January. Marka ma garan karo sababta Mitch McConnell markii uu u codeeyey madaxweynaha inuusan dembi lahayn haddana uu yidhaahdo madaxweynuhu isaga ayaa mas-uul ka ahaa. Arrintaasi waxay noqotay wax aad loola yaabay. Sidoo kale waxaa shir jaraa'id qabtay sagaalkii xubnood oo ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana hogaaminayay kiiska golo soo joojinta madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxaa hogaaminayay Jamie Raskin oo qareen ah. Waxa uu yidhi: "Inagu waan guulaysanay, kiis adag ayaan soo bandhignay." Waxa uu yidhi: "Xubnaha aqalka Senate-ka ee Republicaanka iyaga ayaa guuldaraystay. Waxa aan ku guulaysanay," ayuu yidhi, "in cod aqlabiyada ah ay isku raacaan oo labada xisbi ka tirsan in madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu dembi lahaa, inkastoo codadkii ku filnaa oo lagu xukumi lahaa madaxweynuhu inuu dembi leeyahay aysan helin." Waxa uu yidhi: "Senate-ka 57 xubnood ayaa u codaysay in madaxweynihii hore uu dembi leeyahay, halka aqalka hoose codkii ay qaadeen 13kii bishii hore 232 ka tirsan aqalka hoose ay u codeeyeen, oo weliba 10 Republican ay ku jireen, in madaxweynihii hore uu dembi leeyahay, halka 197 ay diideen oo iyaguna Republican. Marka waxa uu yidhi: "Inagu kiis adag ayaan soo bandhignay." Waxa uu mahad celiyey dhammaanba xubnaha kale ee ka qayb qaatay kiiskan gola soo joojinta. Waxa uu sidoo kale uu dadka Maraykanka iyo xubnaha kale ee aqalka Senate-ka dhammaantoodba u mahad celiyey sida ay dulqaadka ay ugu muujiyeen. Waxaana uu sheegay in ay doonayeen inay markhaatiyaal ay keenaan, ay aqalka Senate-ka hor keenaan, laakiin saaka aysan suuro gelin markii Senate-ka 55 xubnood ay u codeeyeen inaan markhaatiyaal loo baahnayn, halka 45 ay u codeeyeen in markhaatiyaal loo yeero. Marka wuxuu yidhi: "Taariikh ayaan samaynay, waanan u mahad celinayaa dhammaanba xubnaha igala qayb qaatay." Sidoo kale Nancy Pelosi ayaa shirkooda jaraa'id kala soo qayb gashay. Nancy Pelosi waxa ay ku tilmaantay qaar ka mid a xubnaha Senate-ka iyagu ka tirsan Republicaanka ee u codeeyey madaxweynihii hore inuusan dembi lahayn kuwo fulayaal ah. Waxay sidoo kale si xun u cambaaraysay Mitch McConnell oo ay tiri isaga ayaa dib u dhigay in kiiskan mar hore loo soo gudbiyo aqalka Senate-ka, waa kiiska la soo joojinta ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Waxa ay sheegtay in markii aqalka hoose uu kiiskan gala soo joojinta uu meel mariyey 13kii bishii January ay doonayeen in Senate-ka ay u gudbiyaan, laakiin Mitch McConnell oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda uu diiday inuu isugu yeero aqalka Senate-ka oo fasax ku maqnaa. Marka waxay tiri: "Isaga ayaa halkan soo gaarsiiyey. Madaxweynihii hore inta uu xilka hayay golo soo joojin waa lagu samayn karan, laakiin isaga ayaa waxa uu ka cagajiiday in la sugo ilaa iyo xafladda dhaarinta ay dhacdo 20kii bishii January, islamarkaana madaxweynihii hore markuu xilka ka degay kadib lasoo golo joojiyo. Mitch McConnell ayaa arrintaasi mas-uul ka ah," ayay tiri. Waxayna sidoo kale ammaantay sagaalka xubnood ee maamulaya kiiska golo soo joojinta oo ka tirsanaa xisbiga Dimuqraatiga, gaar ahaan aqalka hoose. Mid mid ayay ugu mahad celisay, waxaana ay sheegtay in Kiis wanaagsan oo adag oo lagu qanci karay ay soo bandhigeen. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in waxyaabaha ay soo bandhigeen cadeymaha ay ahaayeen kuwo dhab ah. Mitch McConnell ayayna si xun ay sidoo kale ay u eedeysay. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump isaguna qoraal ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi: "Dib ayaan usoo laaban doonaa," isagoo ku tilmaamay golo soo joojintiisa dimuqraadiyiinta ay hogaaminayeen mid waxba kama jiraana. Qoraalkiisana waxaa ka mid ahaa: "Dhaqdhaqaaqeenna taariikhiga ah, wadaniga ah, islamarkaana qurxan oo la yidhaahdo Make America Great Again hadda ayuu bilow yahay," ayaa ka mid ahaa qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, isagoo ku tilmaamay golo soo joojintiisa mid waxba aysan ka jirin. Waxaana uu yidhi: "Dib ayaan usoo laaban doonaa." Marka madaxweynahii hore maadaama dembi lagu waayey, hadda waxa uu xaq u leeyahay inuu mar kale xilka madaxtinimada ee dalka Maraykanka uu isku soo sharaxo marka la gaaro sanadka 2024-ka. Marka sida hadalladaasi ayay ka yiraahdeen dhammaanba mas-uuliyiintii kala gedisnaa ee hadlay. Laakiin hadallada lala yaabay waxaa ka mid ahaa Mitch McConnell oo markii codkii uu dhacay kadib yidhi: "Madaxweynihii hore isaga ayaa mas-uul ka ahaa wixii dhacay 6dii January, wuuna joojin karay, mar hore inuu joojiyo ayayna ahayd, waa uu ka hortegi karay." Marka sida muuqata hadda golo soo joojintan waxay ahayd tii labaad ee madaxweyne lagu soo ogo dalkan Maraykanka. Afar jeer ayay dalkan horey uga dhacday, laba ka midana Donald Trump ayay ku dhacday. Waana golo soo joojintii muddadii ugu yaray socotay, 5 maalmood ayay socotay, halka golo soo joojintii hore ee madaxweynihii hore dalka Maraykanka oo sanadkii 2020-ka lagu soo ogay oo ahayd ku tagreefal awoodda xafiisku hayena 21 maalmood ay socotay. Sidaa darteed hadda waxaa muuqanaysa in ugu dambeyntii dembi lagu waayey kadib markii mar labaad lasoo golo joojiyey madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Aad iyo aad aa umahadsantihiin mar kale asxaabta igu xiran. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.